Lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaam calaa ashraf almursaliin, nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi ddiin. Darsigeena maanta wuxuu ku saabsan yahay runta oo lagu hadlo ama lagu dhaqmo ayuu ku saabsan yahay. Runta waxaa weeye waa min acdam alakhlaaq, akhlaaqda wanaagsan ee qofka muslimka uu ku dhaqmayo ama uu ku sifoobayo midda ugu wanaagsan bay ka mid tahay. Muslimiintana dabeecaddooda waxaa weeye inay run ku hadlaan daa'iman wa abadan. Beenta sifaadka muuminiinta ka mid ma aha, waa min sifaat almunaafiqiin walyahuud. Munaafiqiinta yahuudda ayaa been sheega. Sidqiga iyo runta oo lagu hadlo Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ku sifoobay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waman asdaqu min Allahi qiilan. Hadal lagu hadlo waxaa u runsan hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ambiyadii iyo rususha Ilaahay soo dirayna subxaanahu wa tacaala sifaadkooda waxaa ka mid ahaa inay ahaayeen dad run ku hadlayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi kitaabka: wadkur fi lkitaabi Ibraahiima inahu kaana sidiiqa. Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, nabiyullahi Ibraahim sheeg, wuxuu ahaa mid run badan buu ahaa. Nabiyullahi Ismaaciilna Ilaahi subxaanahu wa tacaala waa kii yidhi: wadkur fi lkitaabi Ismaaciila inahu kaana saadiqa alwacdi wa kaana rasuula nabiya. Kitaabka ku sheeg nabiyullaahi Ismaaciil wuxuu ahaa saadiq alwacdi, wixii uu ballan u qaado wuu ka run sheegi jiray, wuxuuna ahaa rasuul Ilaahay soo diray sala allahu calayhi wasalam. Nabigana calayhi salaatu wasalaam waa kii isagana uu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: bal jaa bilxaqi wa sadaqa almursaliin. Nabiga xaq buu la yimid oo Ilaahay baa soo diro, rasuul buu ahaa, kitaabka qur-aankana lagu soo dejiyey. Rusushii ka horreysay ayuuna rumeeyey oo wax bidca lama usimaa. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam risaaladiisa waxay ahayd risaalo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo siiyey. Nabigana caleyhi salaatu wasalaam in badan baa wuxuu ku boorin jiray muslimiinta inay run ku dhaqmaan fii aqwaalihim wa afcaalihim, waxay ku hadlayaan inay run ahaato, ficilkoodana ay run ka sheegaan. Ibn Mascuud radia allahu canhu nabigu ka warinaya calayhi salaatu wasalaam qaala wuxuu yidhi: calaykum bisidqi, run ku hadluy nabiga calayhi salaatu wasalaam oo run ku dhaqma. Fa ina asidqa, runta, yahdi ila albiri, biri bay ku gaarsiinaysaa. Biriga waxaa weeye camal kasta oo wanaagsan oo Ilaahay raalli ka yahay baad ku gaaraysaa runta. Wa ina albira, camalkaa wanaagsanna, yahdi ila aljannati, jannu ku gaarsiinayaa. Wamaa yazaalu rajulu yasduqu wayataxara sidqa xataa yuktaba cinda Allahi sidiiqa. Kama zuulayo ninka inuu run ku hadlayo, runna ku dhaqmayo, weliba runta uu ku dadaalayo, ilaa uu ka gaaro in laga qoro Ilaahay agtiisa inuu yahay nin runla ah. Wa iyaakum walkadibu, nabiga caleyhi salaatu wasalaam, war ka digtoonaada oo iska ilaaliya beenta. Fa ina alkadiba yahdi ila alfujuur, faajirnimay ku gaarsiinaysaa beentu oo xaqaad ka dheeraanaysaa. Wa ina alfujuura yahdi ila annaar, xaqa haddaad dhinac ka marto ood aad qaadan weydana waxaad gaaraysaa naarta Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Wamaa yazaalu rajulu yakdib wayataxara alkadiba xataa yuktaba cinda Allahi kadaaban, buu nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Kama zuulayo qofka inuu beenaalo yahay oo been sheegayo oo been ku hadlayo oo been ku dhaqmayo ilaa Ilaahay agtiisa looga qoro inuu yahay beenaale. Xadiidkan waa xadiid macno weyn ku fadhiyo, loona baahanya qofka muslimka ah inuu dhuuxdoo fahmo. Runta oo lagu hadlo ama lagu dhaqmo waxaad ku gaaraysaa biri iyo samafal. Samafal iyo biri iyo wanaag haddaad heshana jannada Ilaahay subxaana wa tacaala ayaad gaaraysaa. Qofka runlaha ee runta ku hadla ee mujtamaca ay yaqaanaanna darajo wuxuu gaarayaa Ilaahay agtiisa looga qoro inuu yahay qofkaas waa qof run la-ah, waxaan run ahayna kuma hadlo. In badan oo muslimiinta kamid ah ayay muslimiinta u qirayaan inuu yahay hebel run le. Nabigana caleyhi salaatu wasalaam xadiis waa kii yidhi: antum shuhadaa llahi fi lardi, Ilaahay baad dhulka makhraati ooga tihiin.
Oo muslimiinta hadday isku raacaan hebel waa nin wanaagsan, waa nin wanaagsan cinda Allahi insha Allah. Marka qofka muslimka ah run buu ku hadlayaa buu nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Runtaasuu ku dadaalayaa, waxaan run ahayna kuma hadlayo ilaa uu ka gaaro in Ilaahay agtiisa looga qoro inuu yahay qof runla oo run badan. Beenta iska ilaaliyo nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Been waxaa la yidhaha alikhbaaru bikhilaafi alwaaqic, waxaan jirin inaad sheegayso. Beentaa waxay ku gaarsiinaysaa fujuurnimo, faajirnimo, ka dambana waxaad gaaraysaa naarta Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Qofka kama zuulayo nabiga caleyhi salaatu wasalaam inuu been ku hadlayo, beenna ku dadaalayo, ilaa Ilaahay agtiisa looga qoro inuu yahay beenaale. Xadiidkaas waa xadiid ay isku waafaqeen Imaamu Bukhaari iyo Muslim, wuxuuna faa'iideynayaa mansilada iyo darajada ay leedahay runta oo lagu hadlo ama lagu dhaqmo. Waxaa la rabaa mucaamaladaada iyo hadalkaada inaad ahaato qof runla ah. Waxaa la doonayaa qofka muslimka ah inuu ahaado qof run ku dhaqmaya oo ka run sheegaya addoonnimadiisa, asidqu maca Allaahi, oo si dhab oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ogyahay oo ikhlaas ku dheehan uu Ilaahay u caabudayo subxaanahu wa tacaala. Camalkana Ilaahay ma aqbalayo ilaa laba shardi in laga hela mooyaane. Shardiga ugu hore waa ikhlaas, Ilaahay daraaddi baa loo sameeyey ficilkan iyo camalkan. Nabi Maxamed baana calayhi salaatu wasalaam looga de'anayayo cibaadadu waa tawqiifiya, wax caqligaada aad ku keenaysa ma aha. Ilaahay baa rasuulka soo diray sala allahu calayhi wasalam, qur-aankana kusoo dejiyey. Wax khayra ma jiro Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ilaa ummadda wuu tusay, wuuna amray, wuu faray. Wax sharana ma jiro ilaa wuu ka digay. Waxyaalaha sharciga islaamka uu faray waxaa ugu horeeya qofku inuu run la yahay, run inuu ku hadlayo. Been iyo khiyaano iyo qish iyo wax la maleego sharcigu islaamka ma ogola. Ilaahayna waxba kama qarsoono subxaanahu wa tacaala. Waa inaad ahaataa marka dabeecadaada daahiran wa baatinan qof runla oo waxaan run ahayn aan ku hadlaynin inaad tahay. Tarbiyadaa iyadaa in la qaato oo guryahana lagu tarbiyeeyo, carruurtan ay ku tarbiyoobaan, aabbahana uu qudwo saalixa noqdo oo waxaan run ahayn uusan ku hadlaynin ayaa loo baahan yahay. Abu Hureyre wuxuu nabiga ka warinaya calayhi salaatu wasalaam nabiga inuu yidhi: man sa'ala Allaha tacaala ashahaada, qofkii Ilaahay shahaado weydiisto inuu shahiid noqdo oo martabatu shuhadaa uu gaaro bisidqin, si dhabana Ilaahay u weydiista, ballaqahu Ilaahay waa gaarsiinayaa manaasila shuhadaa, dadka shuhadada darajadooda. Wa in maata calaa firaashihi, ninka hadduu rabo firaashkiisaba ha ku dhinto oo jihaad yuusan ka qaybgeline, laakiin niyadiisa iyo wixii Ilaahay uu weydiisanaya si dhab oo ikhlaas ah oo lilaahi oo run ah hadduu Ilaahay u weydiisto, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku abaalmarinayaa manaasilu shuhadaa buu gaarsiinayaa. Qofka runlaha ah ee runta ku hadla ee mujtamaca ay yaqaanaan oon been aan ku hadlaynin, ile runtu waa akhlaaqda wanaagsan, beentana dembiyada waaweyn bay ka mid tahay. Qofkaa wuxuu noqonayaa ambiyadii iyo sidiiqiintii iyo dadkii shuhadada ahaa iyo ummadda Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam intooda saalixiinta ah ayuu jannada kula saaxiibaya oo rafiiq la noqonaya. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waman yudic illaaha warasuula, ninka Ilaahay adeeco oo qaataa sharciga Ilaahay, rasuulka Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam inuu yahay rasuulka Ilaahay soo diray, sunnadiisa iyo sharcigiisana ku dhaqma, fa ulaa'ika kuwa maca aladiina kuwii macooday ahaanay ancama allahu calayhim, Ilaahay u nimceeyey, min annabiyiina ambiyadii iyo wasidiiqiina kuwii runta badnaa iyo washuhadaa kuwii shuhadada ku dhintay iyo wasaalixiina kuwa wanaagsanaa oo muuminiinta ah buu rafiiq la noqonayaa. Waxasuna ulaa'ika rafiiqa, wax lala saaxiibana oo rafiiq lala noqdana waxaa u wanaagsan ambiyadii Ilaahay iyo sidiiqiintii iyo shuhadadii iyo saalixiintii. Runtu naftaa ku xasilaysa qalbiga bini aadanka. Marka adiga aada run ku hadlayso qalbigaada waa xasiloon yahay. Waxa saxa markaad sheegayso ood mujtamaca u sheegayso qalbigaada waa xasiloon yahay. Wax beenaya waxaan jirin markaad sheegaysana qalbigaada shaki ayaa ku jiro oo war waxaan aad ku hadlayso beennimadiisa amay mujtamaca u caddaataa ama lagaa rumayn waayaa waxaan aad ku hadlayso, Shaki baa kugu jiro oo ilaa waad ogtahay wax saxa inuusan ahayn waxaanaad ku hadlayso. Laakiin runtu markuu qofka ku hadlayo wuxuu asaga ahaanayaa qof xasiloon, ku qanacsan waxaan uu ku hadlaya inuu yahay wax saxa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka. Wixii ku shaki geliya ka tag oodan ogeyn ma xalaal baa mise waa xaaraan. Ilaa maa laa yariibuka, waxaan ku shaki gelinaynin oo cad u kac. Fa ina asidqa tumaaniina, buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Runtu waa xasilooni oo qofka runlaha ah wuu xasilayaa. Waalkadibu, beentuna, riibatun, waa shaki. Xadiidka asaga Imaam Tirmidi baa soo saaray, waana xadiis saxiixa. Waxaa la rabaa marka qofka muslimka ah inuu runla yahay, carabkiisa uu run ku hadlayo, niyadiisa iyo ikhlaaskiisana uu run yahay oo addoonnimadiisa uu ka run sheegayo. Lafiya dowraanka iyo khiyaanada iyo wax la qariyo iyo wax la maleego ood isku daydo mujtamaca inaad ku qanciso inuu sax yahay, Ilaahayna uu ogyahay waxa wax jira inuusan ahayn, inaad ka dheeraataa la rabaa. Asidqu maca annaasi, la dhaqanka bini aadamka aad la dhaqmayso iyo mucaamalada inaad dhex marayso bini aadankana inaad ka run sheegtaa la rabaa, inaad ka run sheegto oo waxaada uu yahay wax run ah daa'iman wa abadan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa kii yidhi: albayicaani bilkhiyaar, labada wax kala gadanayso, baa'ica iyo mushtariga, khiyaar bay ku sugan yihiin maa lam yatafaraqa, intayna kala tegin. Oo goobta markii la joogo shayga la kala gadanayo beeci waad ka noqon kartaa. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: fa in sadaqaa, hadday run sheegaan oo wabayanaa, ay caddeeyaan beecooda xag iyo xaggaba, buurika lahumaa fii beycihimaa, beecooda waa loo barakaynayaa buu nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Hadday run ku hadlaan qofku wax gadanaya kii laga gadanayay oo ay ka run sheegaan beecooda, waa loo barakaynayaa beecooda nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Kii lacagta qaatayna lacagtaa loo barakaynaya, kii bidaacada qaatayna bidaacadaa loo barakaynayaa. In badan marka waxaad Ilaahay weydiisanaysaa markuu Ilahay ku risaaqo wax ku siiyo, Ilaahay waxaan aad nasiisay noo barakee. Wa in katamaa, hadday qariyaan oo ceebihii beeca ay qariyaan oo kadaba ay ka been sheegaan beeca, muxiqad barakat beecihimaa, beecooda barakadiisii baa la tirtirayaa oo laga qaadaya, barakadaa laga qaadayaa buu nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Rawaahu Muslim. Qishka iyo khiyaanada hadday mujtamaca ku dhex faafto, waxaa meeshaa ka ratimaysaa baraka la'aan, baraka la'aan baa ka ratimaysaa. Waa kaad arkaysood ujeedo mucaamaladii markii shareecadda islaamka ay dhinac ka martay, waxaa la gaaray natiijooyin ah markaa khasaaro iyo faa'iida darro. Nin walba oo wax haystay ama becsharo ku jiray wuxuu leeyahay waxaa isla haya ma laha. Waxaa becsharada marka la rabaa in laga ilaaliyo beenta, runtana in lagu dhaqa ayaa la doonaya. Waxan waa wax Ilaahay kugu irsaaqay oo Ilahay adig ku siiyey. Dukaankan adigaaba iska leh, mucaamaladana adigayba kuu taallaa, waxaad ooga been sheegtaba ma yaallo. Wixii mathalan naqsi ama ceeba oo ku jira inaad sheegtaa loo baahan yahay, run inaad ku dhaqantaa loo baahan yahay oo tiraa nin yahow shaygan ceebtaa iyo ceebtaas ayuu leeyahay. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay labadii wax kala gadanaysay hadday run ku hadlaan oo ay caddeeyaan oo beeca ay waxba ka qarinin, qish iyo khiyaanana ayna gelin, beecooda waa loo barakaynayaa buu leeyahay. Ceeba qarin iyo been ku dhaqad hadday galaanna, beecoodii iyo mushtarkoodii barakadaa laga qaadayaa buu nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ha naga dhigo kuwa runta ku hadla, runtana ku dhaqma, maca Allaahi iyo maca annaasi iyo maca nafsi. Hataa naftaada inaad ka run sheegtaa la doonayaa. In badan baa waxay isu haystaan inay fiican yihiin oy wanaagsan yihiin oo waxba aan ka maqnayn. Waxay ku dhaqmanayaanna waa been, khilaafu sharci ayay ku jiraan. Marka naftoodii bay khiyaamayaan, naftoodii ayay khiyaamayaan. Marka Ilaahi subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa aan ka run sheegno, dhaqanka annaga bini aadanka aan la dhaqmayno aan ka run sheegno, naftaanada camalkay samaynaysa ee ficilkeedana aan ka run sheegno. Darajaadkaas waaweyn ee xadiidka kusoo arooray baana gaaraynaa. Da'biga waxaad ogaataa ee dabeecadda muslimiinta iyo akhlaaqda muslimiintana waxaan run ahayna kuma hadlaan, waxaan xalaal ahayna ma cunaan. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ha nagu daro kuwaa Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.